Siduu waajibaadku ahaa guddoomiyuhu amray, waxaan booqanay dhammaan meelaha uu soo sheegay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baanka, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda horumarinta beeraha. Saddexdaa waxaan aan ugu tagnay xafiisyadooda annagoo warbixinta marka laga tago eegayna qaabka ugu socda shaqada loo hayo dadweynaha. Haddaan ugu horeeyo baanka dhexe Somaliland, wuxuu aan kula kulannay ballantu siday ahayd, waxaana noo soo dhaweeyey si wanaagsan isagoona si warbixin waafi ah. Waxaa baanka Somaliland la aasaasay 94-kii, waxaana lagu aasaasay xeerka 54. Waxaa loo wareegay dhammaan baanankii dowladihii ka horreeyey ee aynu ka goonay ee Soomaaliya, marka laga reebo baankii beeraha oo imika ah halkan ay ku jirto wasaaradda maaliyadda. Baanka Somaliland marka la eego shaqaalihiisu waxa weeyaan 14, goobaha uu leeyahay waa 14 meelood. Afar cusub imika intii la joogay baa lagu daray baankan Somaliland. Baanka inta badan ee waqtigii la sameeyey ma ahayn wax kayda oo waxaa lagu bilaabay si caadiya. Markaa iminka kaydkiisu uu fiican yahay, isagoo sameeyey dhaqaalo fiican oo 2.5 laga gooyey dadka ay noqotay in kayd wanaagsan. Inta badan waxa baanka shaqadiisu tahay maxay ahayd daabacadaha lacagaha, ilaalinta shilinka Somaliland iyo jaangoyntiisa, ilaalinta lacagaha Somaliland dibad ay adag ay hayso ama dibadda kaga yimaada. Waxaa ka mid ah ruqsadsiinta baananka kale iyo maxay ahayd jaangoynta sicirka shilinka Somaliland. Marka qodobada la eego, inta badan intuu guddoomiyaha baanka joogay waxay noqotay waqtiyadii ugu wanaagsanaa baanka. Waxa intii ugu dambeysay aan samayn wax sixir barar badana baankii, shilinkii oo fadhiya oo inta badan maraya lacagta 8,000 ilaa 8,600 inta udhexaysa kamuu kicin, iyadoo weliba aynu ogeyn waddanka in xaalado badan ay la soo derseen. Xaaladaha la soo derseen waxaa ka mid ahaa cudurkii COVID-19 oo saameyn badan oo dhaqaale dunida meel walba kaga tegey. Waxaa ka mid ah doorashooyin. Waqtigii hore ee doorashadii hore galnay, waxaan weynay waddanka inuu ka dhacay sixir barar aad u ballaaran oo weliba baahsan, laakiin Ilaahay mahadi ka gaadho wixii doorkan doorashadii isku sidkaneen ee culayska aad lahayd ogeydeen, wax laaliyo wax sixir barar ah ama shilinkii Somaliland isbeddel oo ku dhacay ma jiro. Taasuna waxay ku suurto gashay iskaashi ay sameeyeen baanka, sariflayaasha iyo ganacsatada waaweyn ee lacagta shilinka sarifi jirtay. Waxaanay sameeyeen qaab ka duwan qaababkii hore. Saddexdooda wada shaqayntoosay leeyihiin, iyagaana jaangooya. Subaxdiina waxaa loo soo daaya dhammaan sariflayaasha waddanka oo dhan, waxaana laga sheegaa social media sida idaacadaha, TV-yada iyo meelihii kale kolba warbixintaas muhiimta ay gaarayso waddanka. Sidaasaana shilinka aanay cidna u dhaafi karin, waayo ma dhaafi karaan sariflayaashu. Qaybna waxay ka yihiin ciddii go'aamisay qiimaha maalinta lagu kala sarifanayo. Ciddii tallaabada ka hor timaadana digniinaha la siiyaa, aakhirkana ganaaxyo. Marka ugu dambeysa markaaba laga qaada laysanada haddii ay joogi waayaan wixii ay samaynayaan sharci darrada. Sicir bararka waddankeena marka la eego, inta badan maaliyadda leh, laakiin si noo sheegay guddoomiyaha baanku wuxuu marayaa 2.5, waxaanan ka hooseynaa dhammaan waddamada jaarka ah, oo innagu waxaan mooday inuu si aada arrinka aynu xakamaynay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey baanka dhexe kabka dhaqaalaha ee la siiyo gobollada iyo degmooyinka in loo sii horumariyo, mashaariic loogu maalgeliyo, sida bridge-yada, labada bridge ee Burco oo kale, cagafyo loogu maalgeliyo iyo waxyaabo badan, si hadhow loogu goosto dhaqaalaha kabku markuu soo dhaco, ugana sii faa'iidaystaan gobollada iyo degmooyinka dalku arrimahaas. Waxaa intaana waxaa u raaca inuu si wanaagsan halkaas aan nooga muuqatay warbixin aad u fiican oo baanku inaan wax sixir bararkii waddanka ugu darnaa uu la dagaalamay. Waxaa iyadana aan u tagnay oo ku xigtay wasaaraddan beeraha. Beeraha markaynu booqannay, waxaan eegaynay bal waxaan ayixii waddanka ka jiray iyo COVIDkan waxyaabahu ku keenay. Wasaaradaasu waxay samaysay dadaal iyadoo waddanku xaaladda u adag tahay, dhaqaalaha iska koobaya. Waxa dhacay waddanka COVIDkii iyo ayixii oo bilaabmay 2019-kii, ilaa maanta wuu jira, waa lala dagaalamaa. Waxaana waddanka ka jira lix diyaaradood oo buufiya, waayo waxa lagu awoodi waayey in si kale laga baxo. Markii ugu horreeyay bilaabmayna, hay'adda FAO ayaa waxay ka caawisay lix gaari oo buufiya, laakiin lixdaa gaari way ku fillaan waayeen awooddii iyo farihuu lahaa, iyo taasuu sababay markaa Masiibooyinkii dabiiciga ee dunida ka dhacay oo ka mid ah duufaanadii iyo roobabkii ka da'ay dhulka xeebaha keenay ayaxaana. Markaa imika wuxuu maraya isaguna meel wanaagsan. Wax su'aalahan weydiinay waxaa ka mid ah ee golahan dhexdiisa la iska weydiiyey wasiirka markaan la kulannay inaan weydiinay bal waxa ay qorshe u hayaan waqtiyadan dalageen waa waqti roobaad inta badan soo go'aa. Waqti roobaadka markuu soo go'o, khudaartu marbay suuqa soo gasho, waxa ay u hayaan wax qorshayaala. Laba qodob buu noo sheegay. Qodob waxa weeyaan inay ganacsato private samayso meelo keediyo, talaagado lagu keediyo, iyagu dadka ka iibsadaan si private ay isku xilqaameen. Iyo talabaad in budgetka dowladdu ugu dartay miisaaniyada $1 milyan oo lagaga iibsanayo intii taarkeeda ah dadka ganacsatada wixii dheeraada, si ay inta badan uga yarayso culayska, dadkuna loogu dhiirigeliyo inaanay beeraha ka moraal jabin. Iyadoo taasu qayb ka mida sanadkii dhowto loo dulo arrimihii doorashada oo waddanka ay culays badan ka soo fulay, oo ogtihiin inaanay cid inaga caawisan jirin oon inaguna hawshaas.